Marka biyaba haddaad aragtid inta badan xididnimo iyo guur baa lagu fasiraa. Wuxuu ku fasiraa had iyo jeer qofka singalka aan guursanin inay guur u tahay, qofka bilaa shaqadii shaqaynay u tahay, qofka xaaslena mas-uuliyad iyo waxa weeyaan shaqooyin fara badani in waxa weeyaan qofku uu helayo. Laakiin haddii qofku xaas tahay, xaaskaasay ku dartay, waxay noo caddaynaysaa, wallahu aclam, in odaygeeda ay dayn, masale dayn oo xagga dhaqaalaha, dhaqaale xumo iyo dayn ay la soo daristay, oo insha Allahu aanay waqti badan arrintaasi aanay soconayn. Ku riyoodaa xoolo iyo dhaqaale aan helay aan qalqallibayo. Xoolaha iyo dhaqaaluhu marka ay riyo noqoto waxaa lagu fasiraa faraj, culays kadib, wax lagu nafisay culays qof qabsaday kadib oo xagga risqiga ah. Waxaa lagu fasiraa mushkiladooyin fara oo xoogeeya oo jira oo Ilaahay subxaana wa tacaala kadibna badbaado wanaagsan uu qofku helo. Xoolahaasi hadday naqdi yihiin ama macdanta aynu naqaano, macdanta warqadaha ahayn, hadday naqdi yihiin, taasi way wanaagsan tahay oo waxay ku fasiraan ahdaaf iyo goolal qofka baniaadamka gaari lahaa oo shakhsigaas uu doonaya inuu gaadho. Haddii xoolahaasi ay tahay xoolo qadiima oo duuga oo yacni dee beri hore la isticmaali jiray, qofkaas xaalaad nafsiya ayaa haysata, khilaafaad aan yarayna isaga iyo qoyskiisii ayaa dhibaatooyin fara badan kala haystaa. Wallahu aclam. Su-aasha labaad, gabadh waxaan ahay multasimada, xaasna ah, haddii jeerna waxaan ku riyoodaa inaan ooyayo. Alxamdu lilah, wallahu aclam. Waxay yidhahdaan oohintu xagga riyada waxay calaamad u tahay khushuuc iyo cibaado. Ilahay subxana wa tacala kitaabkiisa wuxuu ku sheegay yakhiruuna liladqaani yabkuun. Laakiin haddii qofku xaas tahay, xaaskaasay ku dartay, waxay noo caddaynaysaa, wallahu aclam, in odaygeeda ay dayn, masale dayn oo xagga dhaqaalaha, dhaqaale xumo iyo dayn ay la soo daristay, oo insha Allahu aanay waqti badan arrintaasi aanay soconayn. Ta saddexaad, inan dhalinyaraaba waxay tiri waxaan ku riyoodaa inaan waxa weeyaan dawaarle ka shaqaynayo ama wax tolayo. Dawaarle soo saama taas hadday dawaarlaha waxbaa wax la gelinayaa. Marka culamada fasiraadda waxay yidhaahdaan waa kinaayatun can nikaax. Waxaa dhici karaysa marba haddaad tiri dhalinyaraan ahay in insha Allahu tacaala dhowaan aad xaaji heli doonto biidni illahi alkariim, oo arrintaadaasi ay guur ay ku dambayn doonto biidni illahi alkariim. Ninka afaraad waxa uu sheegay waxaan ku riyoodaa inaan madaxweynaha dalka aan la joogo oon sheeko dheer iyo hasaabo fara badan dhexdeeda marayo. Culamada riyooyinka fasiraa waxay ku fasiraan ama amiirka ama boqorka ama wasiirka ama madaxda dalka qofka hadduu la kulmo culuw, sarrayn iyo irtifaac inuu qofku meel sare gaarayo. Waxay caddaynaysaa ninkaas marba haddii riyadiisaasi habeen oo dhan uu hadlayo oo warku aanu joogsanayn in waxa weeyaan mashaakil fara badan oo qofka haystaa ay dhowaan Ilaahay subxaana wa tacaala u fudaydin doono. Ibnu Siriinna, Ilaahay u naxariistee, waxa uu sheegay in la kulanka madaxda noocaas oo kale waxa weeyaan ay tahay qofku inuu wax tiigsanayo, wax hiigsanayo, uu doonayo meel inuu gaadho. Wuxuu ku fasiraa had iyo jeer qofka singalka aan guursanin inay guur u tahay, qofka bilaa shaqadii shaqaynay u tahay, qofka xaaslena mas-uuliyad iyo waxa weeyaan shaqooyin fara badani in waxa weeyaan qofku uu helayo. Arrinta shanaad, waxaan ku riyooday inaan meel biyo ah ama ceel aan ku dhacay. Biyaha waxaa lagu fasiraa, wallahu aclam, xididnimada ama musaaharada. Ilahi subxana wa tacala kitaabkiisa wahuwa alladii khalaqa min almaai basharan fajacalahu nasaban wasihra ayuu yihi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Marka biyaba haddaad aragtid inta badan xididnimo iyo guur baa lagu fasiraa. Ku dhicidaasaad ku dhacday ceelkuna waxay fasiraysaa faraj iyo badbaado Ilahay ku badbaadinayo, sidii Ilaahayba Nebi Yuusuf calayhi salaam uu u badbaadiyey. Maxaa yeelay Nebi Yuusuf isagoo culays saaran yahay waa tii lagu riday, taasina hordhac iyo muqadimo ayaa waxay u ahayd in Ilaahay badbaadiyo, Masar uu tago, casiizu Masri uu noqdo, wasiir uu noqdo, khaasinkeedii uu noqdo, markii dambena nebi uu noqdo. Wallahu aclam.
Jazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum. Shan su-aalood kale ayaan raacin doonaa. Saa-ilkan wuxuu leeyahay: waxaan habeenkii ku riyoodaa iyadoo shaydaanku uu gudaha ii gelayo oo igu xaroonayo. Fasalkeedu wuxuu noqonayaa. Su-aasha labaad waxuu leeyahay, waxay leedahay waa gabadh.
Waxay tiri laba jeer baa lay furay.
Laba jeer?
Laba jeer baa lay furay. Habeen kasta waxaan ku riyoodaa aniga oo xabsi ku jira oo jeel ku xidhan. Su-aasha saddexaad, waxaa saa'ilku leeyahay weligay diyaarad kumaan safrin, haddana habeen kasta waxaan ku riyoodaa aniga oo diyaarad saaran, ee ii fasir sheekh. Su-aasha afraad, waxay tiri waxaan ahay gabadh uur leh, waxaan ku riyoodaa habeen kasta iyada oo dhiig iga da'ayo, dhiig iga imanayo. Su-aasha shanaad waa wiil dhalinyaro ah, waxa uu leeyahay waxaan ku riyoodaa aniga oo dharkayga gubaya oo dab qabadsiinaya, ee fasirkeedu muxuu noqonaya, sheekh?
Alxamdulilah, waxaan ku riyooday habeen walba inaan waxaan ku riyooday inuu shaydaanku igelayo. Qofka baniadamka ku riyooday inuu shaydaan galay, badbaado iyo faraj baa usoo socda. Qisadii Nabi Ayuub calayhi salaam, wadkur cabdana Ayuub id naadaa rabbah anii masana shaytaanu binusbin wacadaab, ilaa iyo aayadaha shifaha ka dambeeya Ilaahay subxana wa tacala inooga qisadiisa inooga warramay. Marka qof moodaya in jin uu galay waxa weeyaan waa qof, wallahu aclam, badbaado iyo dee culays saarna Ilahay ka badbaadinayo. Mar marna waxaa lagu fasirayaa dadka inuu qofkaasi qof ribada cuna uu yahay, kaladii yatakhabatu shaytaanu min almas, qofkii qof ribada cuna inuu qofkaasi yahay oo mucaamalaat ribowi ah inuu qofkaasi isticmaalo oy tahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsado. Ta labaad, waxaan habeen walba ku riyoodaa, qof dumaraan ahay, laba jeer baa lay furay, habeen walba waxaan ku riyoodaa inaan jeel gelayo. Xilmigaa jeelka la galaa waa xilmi iscaaj badan, ishaaro waxay u tahay oo laga yaabaa in qofkaa dumari odayaasheedii hore mid ka mid ah ay ku noqonayso oo muraajaca loo samaynayo, oo waxa weeyaan zawaajkeedii, labadii zawaaj ama labadii guur ee ka xumaaday inay u hagaagayaan, ama qof kaloo saddexaad ba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay guursanayso. Maxaa yeelay Carabtu guurka waxay u taqaanaa alqafas adahabi, qafaskii dahabiga ahaa weeyaan. Qafaskiina dee waa jeel la isku xidhay. Marka hadihi kinaayatun can azawaaj, wallahu aclam, in guur uu soo socdo ayaa dhici karta. Su-aasha saddexaad ay ku xigtaa waxa weeyaan, waxaan ku riyoodaa inaan dayuurad raacayo, weligeyna intaan noolaa dayuurad ma raacin. Rukuubu daa'ira, dayuuradda la fuulaa, culamada wax fasiraa waxay ku fasiraan tabadul alxaal min xaal ilaa xaal, isbedel xaalad ilaa xaalad kale oo xaaladdii hore ka duwan, ama taxasun alxaal, ama xaalku inuu xaal wanaagsan oo fiican uu noqdo. Waxay tahay ahdaafta iyo waxyaalaha qofka tahay inuu gaadho ee uu doonayo inuu gaadho ayuu qofkaasi helayaa. Aragtida dayuuraddana waxay ku fasiraan annajaax, guul ayay ku fasiraan culammadu, wallahu aclam. Qof dumara waxay tihi xaamilaan ahay, aan xaamilahan ahaade ee dhiig baan ku riyooda had iyo jeer inuu dhiiggaasi iga imanayo. Wallahu aclam, qofkaa dumara ee uurka leh waxaa dhici karaysa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu u fudaydiyo xamligeeda, umushana Ilaahay subxaana wa tacaala u fudaydiyo. Culamada barina waxay yidhahdaan markaasoo kale hadday xaamilo tahay dhiigna ka yimaado, deyn baa lagu lahaa oo waxaa waajib ku ah deynkaa inay iska bixiso oo hoo dib u xisaabtanto. Waxaa laga yaabaa deyn ay lowsan tahay ama ay u badheedhay inuu jiro. Qofka inantaa waxaanu leenahay haddii deynkaasi jiro inaad iska bixisid ood Ilahay subxana wa tacala kaga cabsatid ayaa waajib ah. Nin dhallinyaraa baa wuxuu inoo sheegay, wuxuu yidhi dharkaygaan gubaa aan xidhanahay. Hadday arrintaasi ay dhacdo, wallahu aclam, waa fitno qofka iyo ehelka ahlubeytkiisa kala haysta, hadday xaas tahay, hadday waalid tahay. Markaa qofkaasi Ilahay subxana wa tacaala ka cabsado, cilaaqada ka dhaxaysa iyo isaga iyo ehelkiisa, qaraabo dhow iyo fogba, inuu qofkaasi wanaajiyo uu Ilaahay subxana wa tacaala kaga cabsado ayaa waajib ku ah. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.
Jazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum. Ilahi subxana watacaala miisaanka xasanaadka sheekha u saaro. Shan su-aalood kale ayaan israacin doonaa. Su-aasha koowaad waa hooyo sagaal ubada leh. Waxay tiri waxaan ku